Aad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Raadiyo Star, kusoo dhawaada qodobada wararkaan caawa idin diyaarinay. Waxaana ka mid ah taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed oo sheegay in wasiirkii amniga Jubbaland uu xabsiga ka baxsaday. Ciidamada amniga oo soo qabtay askarigii maalmo ka hor darawal ku dilay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo sheegay wadamada Soomaaliya deynta ku leh iyo xiliyadii deynta la galay. Hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala gobolka Hiiraan oo lagu amray in ay caawiyaan caruurta uu dhul dhigay caabuqa daacun caloolaha. Ururka Ahlusunna Waljamaaca oo magaalada Dhuusamareeb kaga dhawaaqay ku dhowaad tiro xildhibaano hor leh. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo dhagax dhigay mashruuc lagu dhisayo waddo laami ah. Iyo taliska ciidamada Maraykanka oo faahfaahin ka bixiyey duqeymo diyaaradeed oo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeen Arbacaad, Talaado ayaa sii baxeyso, taariikhdu ay tilmaamayso 28-ka bisha koowaad Janaayo sanada 2020. Intii aada maqasheen waxay ahayn qodobadii ugu door koronaa warkana. Kusoo dhawaada iyagiyo intaa ka faahfaahsan. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa warka farsameynaya, Cabdiqaadir ayaa soo saaray, halkana idinkala socodsiinaya. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku dhageysateen, taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday xabsigii uu ku xirnaa. Qoraal ay ku daabacday boggeeda Twitterka Zakiye Xuseen Axmed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxa ay ku shaacisay in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan uu xabsiga ka baxsaday, waxaana ay sheegtay in hay-adaha amniga ay weli ku raadjoogaan wasiirkaasi ka baxsaday xabsiga. Qoraalka ay boggeeda Twitterka ku daabacday Jenaraal Zakiye Xuseen Axmed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa waxa uu u qornaa sida tan: Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa saaki ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Hay-adaha amniga, ayay tiri, waa ay ku raadjoogaan in ay gacanta kusoo dhigaanna eedeysanahaas loo haysto dembiye kala duwan, ayay ku tiri qoraalkeeda. Waxaana ugu dambeyn ay sheegtay in shacabka ay soo wargeliyaan haddii ay arkaan, ayay kusoo gebagabaysay qoraalka ay ku daabacday boggeeda Twitterka Jenaraal Zakiye Xuseen Axmed oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa ku jiray gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxa uuna ku xirnaa, sida ay wararku tibaaxayeen, xabsiga Habarqadiijo oo ay maamusho hay-adda NISA. 1dii Agost sanadkii tagay ee 2019 ayay ahayd markii ciidamada booliska ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka xireen wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka yimid magaalada Kismaayo, iyadoo mar lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir. Arrintan baxsashada ayaa walaac ka dhex abuurtay siyaasiyiin iyo sidoo kale hadalhayn badan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan baraha bulshada oo siyaabooyin kala duwan ay shacabka uga hadlayeen. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya qoraal uu ku daabacay bogga uu Facebook ku leeyahay ku sheegay in markii hore ay dowladda Soomaaliya soo afduubatay wasiirkaas, sidoo kalena aan la ogeyn halka uu ku xirnaa wasiirka. Waxa uu shaki geliyey xildhibaan Fiqi in uu nool yahay Cabdirashiid Janan. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi qoraalka uu Facebookiisa ku daabacay ayaa u qornaa sida tan: Nin lasoo afduubtay markii hore, guri aan la aqoonin ku xirnaa, xaaladda uu ku sugnaa oo xitaa reerkiisa aysan ka warhayn, in maanta la yidhaahdo waa fakaday, waa wax ka dhalan kara su-aalo badan, ayuu yidhi. Saddex qodob ayuu u kala dhigay qoraalkiisa oo u kala qornaa sida tan: Inta aan naloo sheegin fakashadiisa, ummadda haloo sheega, ayuu yidhi, xabsiga uu ku xirnaa oo sidaas u fudud in laga baxsado. Sidoo kale waxa uu yidhi xildhibaan Fiqi: Yaa mas-uul ka ahaa wasiirkaas lasoo afduubtay oo loo xil saaray ilaaladiisa? Sidoo kale xildhibaan Fiqi ayaa hoosta ka xariiqay: Ma dhici karta, ayuu yidhi, in warkan baxsadka ahi lagu marmarsiyoonayo in la khaarijiyo oo saacadaha soo aadan ay Zakiye mar kale noo sheegto, ayuu yidhi. Isagoo sii baxsanaya ayaa askartii ceyrinaysa xabado ay ku rideen ayuu dhintay. Wixii intaas ka soo horeeya, ayuu yidhi, waa riyadii raqiiska ahayd ee kooxda Villa Soomaaliya, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalka uu ku daabacay boggiisa Facebooka xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrinkan aanay si cada uga hadlin xilliga uu baxsaday iyo sidoo kale xabsiga uu ku xirnaa Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, wasiirkii amniga Jubbaland. Markan ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay askarigii maalmo ka hor darawal ku dilay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay askari 25-kii bishan darawal gaari xamuula ku dilay magaalada Muqdisho. Askarigan oo baxsad ahaa ayaa lagu qabtay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyadoona lagu wareejiyey garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Warta Nabadda ayaa sheegay in askarigani lasoo qabtay laguna wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Qaar ka mid a ehlada darawalka geeriyooday oo 4 maalin kadib saaka aasay marxuumka la dilay ayaa ciidamada dowladda iyo laamaha kala duwan ee ammaanka uga mahad celiyey qaabka ay ugala shaqeeyeen in gacanta lagu soo dhigo askariga ka dambeeyey falkaasi dilka ah. Mid ka mid a ehlada marxuumka geeriyooday oo la hadlay Star FM ayaa waxa uu sheegay in 4 maalin kadib ay ku qanceen soo qabashada ninkaasi, islamarkaasna saaka la aasay marxuumka geeriyooday.
Ammaanka waxay ballan qaadeen markii horeba inay keenayaan ninkii, soona xiri doonaan ay ballan qaadeen, wayna samey, wayna fuliyeen, waana ku qancaan, waana ugu mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka maadaama mas-uuliyadaas ay qaateen. Maya, meydka intaan la duugin ka hor waa ku kasbaneen inaanan aasin ilaa aan ka helayno dadkii dilay, wiilka dilay, inaan marxuumka ilaa aan ka helno. Annaga suuragal nooma hayn inaan aasno. Wayna noo ballan qaadeen, wayna noo sheegeen inay gacanta ku hayaan, markii horena inay keeni doonaan noo ballan qaadeen. Annaguna waxaan qaadanay go-aanka ah inaana aasin meydka ilaa aanan helno ninkii wax naga dilay. Gacan ku dhiilihii inuu gacanta ku jiro oo xiran yahay ayaan insha Allah dasaan mataqaana aan xaqiijinayna. Wallahi horta niyo dadku horta way dhammaadeen. Maalin alla keenaba dadku waxay iska noqdeen in la iska dilo qof kabacdi meesha looga tago, laakiin hadda waxaan is leeyahay isbedelku hadda wuu fiican yahay. Hay-adaha ammaankuna hadda si ay isu xila qaadeen waxaan leenahay hor ha usii wadaano. Wiil dhalinyaro ah oo dhintaa oo macno gooni kordhi mayso, maalin daa'ina hooyo oyso gabar asaay loo saaro macno gooni kordhi mayso, laakiin waxay fiican tahay in hal meel laga soo wada jeesto. Sida hadda loo dadaale loo wada dadaalo, dadku waa wada dhiban yihiin. Maalinaha la keenana hooyaa wiilkeedii la dilaa, gabaraa ninkeedii la dilaa. Marka waxaan rajaynaynaa in wax walba oo wanaaga la wada sameeyo, hadday tahay bulshadu iyo hadday tahay dowladda intaba.
Hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa lagu amray in ay caawiyaan caruurtii uu dhuldhigay caabuqa daacuun caloolaha. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Kulanka degdega waxaa looga hadlayay xaaladaha shubanbiyoodka ka dilaacay magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoona kulankan uu shirgudoon u ahaa madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaana kulanka kasoo qayb galay dhakhaatiirta gobolka, inta badan hay-adaha samafalka ee dhinaca caafimaadka qaabilsan ee ka howlgala gobolka Hiiraan, maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Kulankan oo lagu falanqeeyay sida wax looga qaban lahaa xaaladaha taagan iyo kiisaskii ugu dambeeyey oo cudurka uu soo ritay kadib, waxaa saxaafadda si wadajir ula hadlay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, iyadoona guddoomiye Caraalo uu hadalka ku hormarayo.
Waxaa shirkaas noo shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Maxamed Cabdi Waare, oo halkaan hadda dhinacayga taagan. Marka shirkan wuxuu kusoo dhammaaday guul, waxaana, maxaan ku rahdaa, ka soo baxay oo madaxweynuhu magacaabay guddi heer gobol iyo heer, maxaan ku rahdaa, hay-adaha gargaarka bini'aadinimo isna heer gobol ah ayuu magacaabay inay arrintaas ay u istaagaan, lana yareeyo, lana soo afjaro muddo yaroo kaaban cudurkaas inuusan faafin, lana tirtiro. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha, waxaan ballan qaadaynaa inaan u istaagno sida ugu wanaagsan aan, maxaan ku dhahdaa, aan shaqadaas u qaban doonno haddii Alla yidhaahdo.
Dhibaatooyinkii ka dhashay shubanbiyoodka ka dilaacay magaalada oo runtii aad xaaladdiisu ay dhibaato u leedahay. Waxaan isugu nimid marka inaan wixii hay-adaa iyo wixii maamula iyo wixii ganacsataa iyo wixii mataqaanaa arrintaas wax ka qaban kara aan uga tashanno sidii wax looga qaban lahay. Runtii arrintaas abaabulkeeda xoogaan aan u galnay. Keliya waxaan rabaa inaan u abiilgareeyo hay-adaha samafalka oo runtii shirka nagala soo qayb galay, xafiisyadooda muxuu ahay Nairobi iyo Xamar inay soo xoojiyaan, awoodna soo siiyaan xafiisyada Beledweyne ku yaallaa inay arrintaas wax uga qabtaan. Waxaa kaloon muxuu ahaa iyadana doorkeedii aan rabnaa inay soo xoojiyaan wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo wasaaradda ka hortagga masiibooyinka. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanne inaan u soo afjarno dhibaatada shubanbiyoodkaas oo magaalada ku haayo. Waxaa kaloo kadib aan geli doonnaa sidii xal waara looga gaari lahaa barnaamijka biyaha.
48-kii saac cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay Beledweyne waxaa la jiifiyey isbitaalka guud ee Beledweyne dad kor u dhaafaya 75 qof, ayadoona tirada dhimashada ay kor u dhaafayso tobaneeye, siday dhakhaatiirta sheegeen. Inkastoo weli aan si dhabe loo ogeyn wuxuu yahay cudurkan, haddana dhakhaatiirta qaar ayaa tilmaamay in cudurka yahay shubanbiyood, inkastoo xaqiiqo dhab aanan loo helin.
Taliska ciidamada Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeymo diyaaradeed oo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Jubbada Dhexe. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
War ka soo baxay taliska militariga qaaradda Afrika ee Africom waxaa looga hadlay duqeyn diyaaradaha Maraykanka shalay gelinkii dambe ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta lala beegsaday xarun ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku taala agaarka degmada Jilib. Sidoo kale Africom ayaa xaqiijisay in weerarkan dhanka cirka ah lagu khaarijiyey xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab, inkastoo taliska Africom shaacin magaciisa. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeynta ay qayb ka qaateen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya. Ugu dambeyn, Africom ayaa meesha ka saartay in weerarkan uu khasaare ka soo gaaray dadka rayidka ee ku dhaqan deegaanadaasi. Maraykanka ayaa sanadihii ugu dambeeyey sare u qaaday duqeymaha ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka howlgala gobollada ku yaalla koonfurta dalka.
Sida uu warkan mar kale ku faahfaahinayo waryaheena Cabdishakuur Maxamed Xasan kuna aadan, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa dhagax dhigay mashruuc lagu dhisayo wada laami ah.
Dhagaxdhigga wadooyinka labada waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayadoona wadooyinka labada mi 3 kilomitir la dhisi doono, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dhagaxdhiga ka hadlay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo wasiirka dibudhiska iyo guryeynta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si wadajir u faahfaahiyey mashruucan wadooyinka lagu dhisayo.
Inuu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Maxamed Cabdi Waare, uu noo dhagax dhigo mashruuc muddo dheer aan sugaynay oo ku saabsan dhismaha waddada, maxaan ku idhaahdaa, magaalada Beledweyne oo ka kooban 6 kilomitir, 3 kilomitir, 1 kilomitir iyo bar iyo 1 kilomitir iyo bar iyo 3 kilomitir. Insha Allahu aan rajayn doonnana communitigu inuu meelaha aan geyn doono inuu ka sii qaadi doono oo la sii jiidi doono, oo hadba markaan fan u helno la gaarsiin doono meeshuu hadda uu joogo meel ka fiican.
Maanta sharaf ayay noo tahay inuu bilaawdo dibudhiskii waddanka.
Mashruucaasi wuxuu ku yimi baahi ay sheegatay bulshadu. Bulshadu baahiyaheeda waxaannu u tixgelinnay inay siday iyagu u kala mudnaanta ugu kala yihiin ay iyagu u doortaan. Muddo dheer uu soo jiitamay kabacdi, waxaa maanta farxad dhammaanteen inoo wada ah inaynu dhagax dhigayno jidkaas bulshadu ay baahideeda koowaad ay ka dhigteen oo 6 kilomitira. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Somalia Stability Fund oo naga caawisay dhinaca dhaqaalaha. Waxaa qandaraaskiina ku guulaystay shirkad maxalli ah oo ka soo jeeda gobolkan. Marka waa Ilaah mahaddii.
Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in dhagaxdhigga waddooyinkan ay hordhac u yihiin mashaariic laga fuli doono guud ahaanba gobolka, sida uu sheegay.
Jidka faras magaalaha u ah magaalada Beledweyne, ugu dambayntana gaari doona eerboorka Beledweyne iyo muxuu ahay meesha kaleeto magaalada laga soo galo la yidhahdo Burjada Ciinta, intaas isku xiri doona. Wuxuu qayb ka yahay, sida wasiirku sheegay, mashaariic dhowra oo dibu kabashada muxuu ahay fatahaadda qayb ka ah. Waxaa ku jira buundooyin kale oo magaalada la saari doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa ku jira muxuu ahay derbiyo biyaha lagu celiye. Waxaa ku jira biyo xireenno. Waxaa ku jira eerboorka. Mashaariicdaas ayuu horudhac u yahay. Run ahaantii mashruucan oo hadda bilaaw ah, waxaan uga mahad celinaynaa, sida wasiirkuba uga mahad celiyey, hay-adda SSF oo runtii sanduuqa muxuu ahay dejinta ee Soomaaliya oo runtii fundkan ugu deeqday muxuu ahay degmada Beledweyne. Annaguna maamul ahaan, annagoo abaabulayna business community-ga ama muxuu ahay ganacsatada, qayb ayaan ka qaadan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Qaybaha kaleetana sidaas ayay ku sii socon doonaan. Aadaan runtii, wasiir, aan kaaga mahad celina hawsha gashay mashruucan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Beledweyn.
Ururka Ahlusunna ayaa magaalada Dhuusamareeb kaga dhawaaqay ku dhowaad tiro xildhibaano hor leh. Anfac Cabdilaahi Guure ayaa sii faahfaahinaysa warkan.
Ahlusunna Wal-Jamaaca ayaa magaalada Dhuusamareeb kaga dhawaaqday liiska xildhibaanimo oo gaaraya 69 xubnood, kuwaas oo ay sheegeen inay yihiin xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Galmudug. Maxamed Yaxye Faarax oo ahaa guddoomiyaha ay Ahlusunna u saartay xulista xildhibaanada iyo xalinta khilaafka ayaa sheegay in xildhibaanada 69-ka ah oo lagu daray 20kii hore ay yihiin 89 xildhibaan ee baarlamaanka Galmudug. Xildhibaanada ayaa sidoo kale guddoomiye ku-meel gaar ah u doortay Cabduqaadir Sheekh Cali Kulmiye Xogside, horena uga mid ahaa xildhibaanadii Galmudug oo waqtigoodu dhammaaday. Baarlamaanka cusub ee ay diyaariyeen Ahlusunna ayaa lagu wadaa in ay doortaan guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa, kuwaas oo iyana diyaarinaya doorashada madaxweyne. Xildhibaanada ayaa waxa ay ku soo aadeen iyadoo ay khilaaf u dhexeeyo dowladda federaalka ah iyo Ahlusunna, waxaana ay u muuqataa in labada doorasho ay ka dhaceyso magaalada Dhuusamareeb.
Markan wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay Muqdisho waxa uu kaga hadlay heerka kala duwan ee uu marayo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in deynta ugu horeysa Soomaaliya qaadatay sanadii 1961-kii, dowladdii lacagtaasi amaahisay Soomaaliyana ay ahayd dowladda Ruushka, isagoo intaasi ku daray intii ay jirtay dowladnimada Soomaaliya lacagihii la amaahday dukumiintiyadoodii ay gubteen kuna shaqeynayaan hadda dukumiintiyada Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in 11 maalmood ay bishan gudaheeda u joogeen magaalada Addis Ababa, islamarkaana ay ka shaqeynayeen dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, isaga oo sheegay in shaqo adag oo ay ka wada qayb qaateen wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, Bangiga Adduunka iyo IMF oo si wada jir ah loo qabtay, taas oo horseeda buu yidhi in barnaamijka lagu guuleysto qeybtiisa ugu badan.
Deymaha deyntii ugu horreysay ee la qaato waxaa la qaatay 61-kii. 61-kii ayaa la qaatay, waxaana ay ahayd lacag credit la yidhaahdo la siiyey Soomaalida markaa jirtay oo da markaa koo jirsatay, waxaana bixiyey Ruushka. Deyn Soomaaliya la siiyo Ruushka ayaa ugu horreeyey annagu sida halkan aan ku hayno. Marka labaad, dad iyo Soomaalida waxaa doonaya ogaataan, innaga reportyadeennii aan lahayn Iyo ma garanaysaa, waxyaalihii aan qorannay way gubteen oo ma yaalaan. Marka dadka kale waxayna yidhaahdaan oo baanka adduun ka mid yahay oo hay-adda lacagta adduun ka mid tahay ayaan ku shaqaynaynaa. Mar walbana waxbaa iska bedelaya. Marka waxaan idiin sheegaa, wax dhagax ku qoran maahe oo wax bedelmi kara, laakiin maanta reportkan haynaa oo deyntii aan qarka u saarana in laynaga dhaafo.
Hay-adda IMF ayaa ku ammaantay dowladda Soomaaliya guulaha ay ka gaareen hirgelinta dhowr sharciyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dakhliga, maamulka maaliyadda dowladda iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Intaa waxaa sii dheer dadaalada socda ee mas-uuliyiinta ay ku xoojinayaan xiriirka maaliyadeed ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, ururinta dakhliga gudaha, iyadoo dakhliga gudaha ilaa Nofembar 194.6 milyan oo dollar. Soomaaliya waxa ay rajeynaysaa xilligan marka ay soo buuxiso shuruudaha laga rabo in sanadaha soo socda laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay. Warkaas ayaa u dambeeyey guud ahaan warka habeen oo aad kala socoteen Raadiyo Star stuudiyaha Muqdisho. Cabdiqaadir ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jiray. Ciddii uu seegase waxay dib uga heli karaan bogga internetka aan ku leenahay starfmsomalia.com iyo sidoo kale Facebooka StarFM/Facebook ayaad ka daalacan kartaan. Ka horse nabad iyo warsan.